Cudurkan hadda waa ujeedda baan u malaynayaa laba, muxuu ahaa, laba afxir, hal afxir maaha, baa igu jira. Cudurkan isbedelo badan buu sameeyey. Mawjadii afraad baa socota hadda. Mawjadda afraad waxaa la yidhaahdaa Delta. Wuxuu sameeyey waxa lagu yidhaahdo, muxuu ahaa, cilmiga biologyga genetic mutation ama isbeddel jiin. Jiinka af Soomaali weli lama soomaaliyin, laakiin jiinku waxa weeye sifaadka, muxuu ahaa, dhaxaltooyada waxa sida oo, muxuu ahaa, ku teedsan chromosomeska dadka. Hidaraaca dadka. Si deg dega ayuu isu bedelaa. Muxuu ahaa, caadatan isbeddelka ama gene mutationku wuxuu qaataa waqti dheer, isagu waqti gaaban ayuu isku bedelayaa. Varietyga la yidhaahdo ama nooca hadda la yidhaahdo Delta wuxuu ka bilowday Hindiya waa dhoweyd, isagoo mawjad xuna, dad badan buu aad u laayay. Wuxuu u gudbay hadda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub. Maalin dhoweyd Ingiriiska 50,000 oo qof buu hal mar ku dhacay. Waa ka duwan yahay marka kuwii hore. Wuxuu kaga duwan yahay calaamado lagu garto oo kuwii hore kaleeta ah ma leh. Qufac ma leh, ma la qufacayo. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, calaamadaha oo awal lagu garan jiray qufacaas waxaa ka mid ahaa xumad. Xumadna ma leh, ooga xanuun yar baa ku dhacaya, waa kusoo bood. Waxaa ka mid ah calaamadihiisa dadka yar, dhallinyarada ah, iyo dadka waaweyn iyo dadka isduray intaba oo vaccine-ka isku duray waa ku dhacaa. Daraad Maraykanka wuxuu ku diray lix qof oo isduray oo weliba dhammaystirta labadii jeerba isduray Pfizer. Waxaa jira marka hadda culimmadii bahalkaa soo saartay waxay leeyihiin waa in mar saddexaad qofkii la duraa. Arrintaasa hadda socota, weli laguma heshin, laakiin baaris cilmiyeed baa lagu wadaa. Maraykan iyo Ingiriis wuxuu jooga Soomaaliya kama maqnaan karaan, waayo dad badan baa inoo jira oo yimaada dalka. Kenya hadda waa soo galay. Usbuucii hore waxaa la leeyahay dhowr qof Muqdisho isbitaal takhtar ka shaqeeya ayaa loo maleeyey inuu cudurkaasi dilay, muxuu ahaa, Deltaha. Waa cudur aad khatar u ah. Waxaa la yaab leh Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed cid qabta bahalkan waa ku yaryihiin. Maalin walbana qofkii telefoon u soo dhaco ama telefoon dira, wacyigelintii sharikadaha telefoonnada aad buu u socdaa, waana ku mahadsan yihiin, laakiin dadkeennu waa ka dhakan yihiin, labada dhagood bay ka dabooshay. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay amarkii baa lagu dhintaa. Waa run, wax kaloo lagu dhintaa ma jiro, laakiin markii aafa timaado Ilaahay wuxuu ku leeyahay iyo diinta Islaamka iyo Nebiguba calayhi salaatu wasalaam in la taxadaro. Waxaa la yidhaahdaa karantiinkii ugu horreeyey xadiidkii Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Meesha wax ka dhacaan in dadka iskarantiinaan, kala fogaado, aan loo gelin, aan laga soo bixin. Marka shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan dadka uga digo cudurkaas COVID-19-ka ah, una sheego khataraha uu leeyahay. Sidaan kuu sheegay, khatarihii kii hore calaamadihii lagu yiqiinoo layska daaweyn jiray xataa ma leh. Dadka isduray khatar buu yahay. Waxaa hadda marka lagula talinayaa dadka uu ku dhaco ama dadka uusan ku dhicin, intaan dadka uusan ku dhicin, in la qaato double, laba bahal meesha halka bahalaha, halka afxiraha, laba afxir in la qaato. Anigu waxaan xiriir la leeyahay hay'adaha ku shaqeeyo ay ka mid tahay WHO oo kale. Marka maalin kasta update bay soo saaraan. Updatekii baan halkan ku hayaa. Sidaan kuu sheegay, qufac ma leh, ma lahan, muxuu ahaa, xumad ma leh. Waxyaalaha uu keliya lagu gartaa waxa weeye xoogaa madax xanuuna iyo xubno xanuun. Marka dambe adigoo aan ka warqabin ayuu, muxuu ahaa, pneumonia ayuu samabada tegayaa, waana marka u dambaysa, waana deg deg qofkii Ilaahay u qadaro dhimashadiisu, maadaama uusan lahayn calaamado iyo kahortag lahayn. Marka cudurkaas oo aan, muxuu ahaa, wax badan oo, muxuu ahaa, macluumaad ah la ii soo gudbiyo maalin walba.
Ayaan rabay inaan dadka Soomaaliyeed uga digo, u sheego mas-uuliyadna saaran weeye. Wixii ummadda aad macluumaad aad dheer tahay inaad u gudbisid weeye, weliba khatara. Waxaan kula talinayaa marka dadka Soomaaliyeed inay ku noqdaan kala fogaanshihii, muxuu ahaa, afxirashadii iyo muxuu ahaa istaabashadiina inay muxuu ahaa ka waantoobaan. Oo sida hadda laysu salaamo waa aragtay, salaantii Islaamka oo gacanta laysa saari jiray iyo waa la hakiyey cudurkaa dartiis. Intaas baan doonayay inaan u sheego oo aan uga digo oo waajibka inaan iska roga ah.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.